Iyadoo maalmihii u dambeeyey khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal ay taageero u muujiyeen Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena waxay qaadaceen hadallada aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxayna sheegeen in wakhti walba loo daba fadhiisan doono go'aanka xisbiga oo dhan Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhanka kalena waxay sheegeen khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay musharaxa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi in wakhti xaadirkan inuu sabab u yahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxay sheegeen.
Runtii xisbigu wuxuu u baahan yahay gurmad, gurmadkaasoo ah gurmad siyaasadeed ayuu u baahan yahay. Haddii aan ka soo qaado muranka maanta ka dhex taagan, in badan buu xisbigu muran badani ka dhex taagnaa, murankaasoo runtii oo ninka Jamaal Cali Xuseen uu kala yimid xisbiga Udub, ilaa haddana uu ku taagan yahay. Marka runtii anu waxaan odhan lahaa Faysal Cali Waraabe waa calaamadda xisbiga, waa xisbigii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqo Somaliland, waana rugcaddaa.
Taagnaa maalintuu Udub ka soo wareegay, wuxuu doonayay inuu xisbiga ka qayb galo oo uu ka soo baxo. Waa Faysal Cali Waraabe. Anagu isaga un baan garanaynaa, anagu isaga un baanu garanaynaa. Anagu waxaanu nahay taageerayaasha xisbiga, waxaanu nahay goblo xubnihi xisbiga, waxaanu nahay howlwadeenadii xisbiga. Anagu ma nihin musharax marna imanaya marna tegaya, ee xisbigayga ayaanu la soconay. Hadduu guulaystana waanu joognaa, hadduu guuldareystana waanu joognaa.
Ee ay la yimaadeen gruubkii la baxay Niyuucid, Niyuucid gruubkii la baxay ay la yimaadeen, run ahaantii waxa aada u qurux badan. Waa la dareemaa ama waa la arkaa qofka siyaasiga maxaa meel u socda ifafaalaha waxaa laga arkaa gobollada dalka Somaliland o dhan baa laga arkaa. Sheegi maayaan gobollada dalku musharaxa madaxweyne u taagnaa marka hore ee Jamaal Cali Xuseen.
Mucaaridnimadii uu kari waayey, uu dad la iman waayey. Hadduu la yimaado dhaartii 50 qof oo saddexda gole ka mid ah hadduu ay yimaadaan oo barayt oo dad uu soo jiidan karo, maanta hadal ma yimaadeen. Laakiin xisbiga UCID ma burburayo, waxna ma noqonayo, kii yimidoon baa iska tegay.
Meelay joogto iyo meelay martay manu arag. Markaad xisbiga sheeganaysa leedahay waxaan geynayaa maxkamad, xisbigu uma qalmaan leenahay UCID inaad maxkamad geyso. Golol wuxuu leeyahay meel lagu badbaaduu leeyahay, meel maogtahay marjac loogu noqduu leeyahay. Waxaan leeyahay haddii aad Jamaal Cali Xuseen oo aqoon-yahan tahay, xisbigu golo dhexuu leeyahay, golaha dhexe soo hor fadhiiso. Golaha dhexe waxay kugu xakumaan ama maogtahay halkay ku geeyaan halkaa aqbal, laakiin ha odhanin maxkamad baan geynayaa.
Waa maxkamaddu xeerku bay fasiraysaaye, maaha dacwad laba xubnood ay isdacweynayaan. Sidaas darteed, sida ay madaxda iga horreysaba sheegtay, waxaan ugu baaqayaa maaragtay hoggaanka sare ee xisbiga inay arrimaha socda meel iska taagaan, isla markaana waxaa daruuri ah in la qabto shirkii kala fadhigii golaha dhexe in la qabto oo ciddii barnaamij haysa ay hor keento si loogu daro ajandayaasha laga doodayo.
Isku soo wada duuba, khilaafka mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay sheegeen in dhowaan u soo idlaan doono kadib marka go'aan laga gaadho arrimaha isdul saaran ee wakhti xaadirkan la isku haysto. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.